اللي ما بنخاف إلا الإله المولى، نحن الصاقعة كل الناس تقول لا حول. الليل نحن ونحن ونحن الفوق، نحن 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 اللي بقينا للناس مصيبة ومحنة.
Waxaan dib u bilaabanaynaa muxaadarooyinkeenii. Waxaa inoo baxay laba muxaadaro. Midna waxay ku saabsanayd alsalaa, midna waxay ku saabsanayd waalidiinta, khaasatan hooyada ayay ku saabsanayd. Labada muxaadaro waxaad u malaysaa inay yihiin laba muxaadaro muhiim u ah meesha aynu ku noolnahay, maxaa yeelay waxaynu la noolnahay dad gaalo ah oo aanan jadwalka aanu ugu jirin inay tukadaan mise ay cibaadaystaan. Marka su-aasha meesha taalo waxay tahay, haddaynu nahay dad muslimiin ah, la yidhi salaaddii inay tahay shay waajiba inaynu tukanaa, sidee ugu tarsan karaynaa balaankeena mise qorshaheena annagoo dadkaasi la shaqaysanayno inaan haddana salaadeeni tukanno, annagoo dadkaasi wax la baranayno haddana salaaddii Alla subxaanahu wa tacaala inaan waardiyeysano? Taasi waxaa si fiican nooga sheekeeyey sheekheynii Sheekh Cabdisalaan, ilaah kheer ha siiyo. Muxaadaradii labaad waxay ku saabsanayd waalidiinta, maadaama Alle subxaanahu wa tacaala uu yidhi inay waajib tahay inaan la caabudin qof Alle subxaanahu wa tacaala aan ahayn. Markii taas laga soo tago, inay tahay labadii waalid. Marka walaalaheena waxay kaloo kusii xijiyeen, ay yidhaahdeen inaad walaa taqul uffin lahumaa. Qofka bini aadanka ah waalidka keliya inaad wanaag u samaysid oo keliya ma aha, inaad xatana aadan uf dhihin. Uf markii la dhahayo ereygaasi micnaheeda ma aha, sheekha siduu noo sheegay, ereygaas keliya inaad isticmaashid. Wax kasta oo waalidkaaga niyadiisa dhibayso, uu ka murugoonayo, inaad ka waardiyeysaa. Yurub ayaynu joognaa, waxaa laga yaabaa waalidka waqtiya waxay tahay qaarkood inuu kusoo wacaan, ereyada aa kula hadlaysa xataa inaad waardiyeysid. Marka labadaas muxaadaro waxay tahay waa laba muxaadaro aada u muhiim ah. Tii salaadana waynu soo aragnay, tii waalidkana waynu soo aragnay. Hadda insha Allah waxaa ku xigi doonto muxaadaro ku saabsan guusha nolosha qofka bini aadanka ah, weliba qofka muslimka ah, sidee ayuu noloshiisa guul ku gaari karayaa? Maxaa yeelay qofka waxa uu raadiyaa waxay tahay inuu wanaag iyo horumar gaaraa, soo maha? Marka qofka bini aadanka, dadkan gaalada waan aragnay meesha ay ka raadiyaan, laakiin kuma degaan, soo ma? Niyaddoodu waa kacsan tahay, waa gubanayaan. Marka qofka muslimka ah sida uu guusha noloshiisa uu ku gaari karaayo waxaa inooga sheekeyn doono shiikheynii Abubakar Moxamed. Falyatafadal.
بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، أما بعد. Mahadoo dhan waxay u sugnaatay Ilaahay subxaanahu wa tacaala, Allahaasoo noogu kulmiyey mar labaad halkan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaan u mahad celinaynaa, alxamdu lilah. Qof walba anaga naga mid ah wuxuu rabaa inuu ku guulaysto noloshan adduunka ah, wuxuu rabaa inuu ku noolaado farxad, wuxuu rabaa inuu ku liibaano noloshan adduunka, in uu ku guulaysto dhinaca dhaqaalaha, in uu ku guulaysto dhinaca caafimaadka, dhinaca waxbarashada, inuu ku guulaysto xiriirka uu la leeyahay dadka kale, dhinac walba inuu ku liibaano, inuu ka gaaro adduunkan horumar inuu ka gaaro ayuu u baahan yahay. Mawduuca aan ka sheekayn doono waa mawduuc loogu talagalay 4 saacadood. Waa mawduuc weyn, yacni aniga shan warqadood ayaan soo qoray, yani mawduuc aad iyo aad u weyn oo pointiyo kala duwan ayaan qoray, laakiin 30 daqiiq ayaan haystaa. Ma aqaan meel aan ka bilaabo iyo waxaan sheegaba. Ma waxaan ka hadlaa wadooyinka lagu gaari lahaa guusha, mise waxaan ka hadlaaba waa maxay guusha horta, guusha maxay tahay, yani maxay yiraahdeen dadka guul ka gaaray? Sidoo kale ma waxaan ka hadlaa dadka ku guuldaraysa noloshan iyo sida haddana dib ay ugu guulaysteen noloshan? Ma waxaan ka hadlaa yani meel? Laakiin insha Allahu tacala waxaan isku dayi doonaa hadduu Ilaahay idmo In aan inta ugu muhiimsanaa inaan sheegay insha Allahu tacaala. Waxaan ka hadli doonaa oo si kooban oo anigoo insha Allahu tacaala dulmaraya waa maxay guusha nolosha. Inaan isla fahno marka ugu horeeyo guul maxay tahay, goormee la dhihi karaa qofkan okay wuu guulaystay, adduunkan guul ayuu ka gaaray, goormee ayaa la dhihi karaa? Kow. Midka labaad waxay tahay furayaasha guusha lagu gaari karo. Waa maxay wadadeen u maraa, halkee ayaan ka raadiyaa guusha? Iyo sidoo kale qisooyin ayaan soo qaadan doonaa dad ku gaaray guul adduunkan, iyo sidoo kale insha Allahu tacaala meesha ayaan ku gabagabayn doonaa hadduu Ilaahay idmo. Waxaan rajaynayaa insha Allahu tacaala in daqiiqadooyinkaas yar inay ii sabartaan hadduu Ilaahay idmo, aadna quluubta aad ii soo jeedisaan insha Allahu tacaala. Ilaahi subxaanahu wa tacaala ani idinkaba jannada aan ugu kulmiya, aamiin. Waa maxay guusha? Guusha waa helidda dhammaan waxa aad ka doonaysa nolosha, dhammaan waxa aad ka doonaysid nolosha, wax walba. Guusha waa adigoo subaxdii soo kaca adigoo daraysan in aad guulaysatay oo aadan guur daraysan. Waa helidda dhammaan wax walba aad ku riyoonaysid, wax walba aad ka fekeraysid oo aad ka rabtid noloshan. Waa in aad noloshan ka dhalisid gool. Waxa aad rabtid inaad heshid ayaa la yidhahdaa gool. Taas waa macnaha ballaaran, macnaha weyn. Laakiin guushaas nolosha lagama yaabo inaan fahanno ilaa in aan fahanno maahane. Waa maxay horta noloshan? Noloshan hadafka laga leeyahay maxay tahay? Noloshan hadafka laga leeyahay maxay tahay? Waa maxay sababta aan u noolnahay? Waa maxay sababta aan u noolnahay iyo hadafka la rabo noloshan in laga xaqiijiyo? Ilaah subxaana wa tacala wuxuu leeyahay: afaxasibtum annamaa khalaqnaakum cabatha wa annakum ilayna laa turjacuun. Ma waxaad u moodaan dhedheel in laydin abuuray, in laiska kaa abuuray un inaad cuntaan, aad cabtaan, aad seexataan, oo yacni hadaf iyo hadaf la'aan iyo inaysan jirin miyaad u moodaan, buu Ilahi subxaana wa tacaala uu leeyahay. Aayad kale Ilaahi subxaana wa tacaala asigoo tilmaamaya hadafka rasmiga ah, qofka goormee la dhihi karaa wuu liibaanay, wuu guulaystay, asigoo Ilaahi subxaana wa tacaala tilmaamaya wuxuu leeyahay maalinta qiyaama, asigoo Ilahi subxana wa tacala tilmaamaya wuxuu leeyahay: faman zuxzixa can innaar wa udkhila aljanna faqad faaz. Qofkii jirkiisa laga badbaadiyo naarta Jahannam, naartaasoo kulul, meeshaas cadaabka, qofkii jirkiisa laga badbaadiyo, la geliyo janna, ayaa liibaanay buu Ilaahi subxaana wa tacaala uu leeyahay. Xaqiiqe qofkaas ayaa si dhab ah u liibaanay. Sabab waxay tahay adduunkan intaas haddaad shaqaysatid marun bay dhammaanaysaa, laakiin mustaqbalka xaqiiqiga ah waa meeshaas, meesha oo lagu waarayo, aanan dhammaad lahayn, oo wax walba yaala waa meeshaas. Marka meeshaas haddii janno aad aadid ayaa la dhihi karaa waad ku guulaysatay noloshaada. Sababtu waxay tahay xaqiijada arrinta lagu abuuray waad ka dhabaysay. Laakiin aniga midaas ma raba inaan ka hadlo, janna iyo naar iyo yani sida janna loo gela, arrimahaas oo dhan maasha Allahu tacaala waa arrin wanaagsan, culimada in badan ay ka hadleen. Laakiin aniga waxaan rabaa inaan ka hadla nolosha, sideen u gaaraa nolol. Ilahi subxaana wa tacaala Suurat Albaqara, suura waxay ka mid tahay suuradda ugu dheer Qur'aanka, aayadda ugu dambaysa Ilah wuxuu yidhi: rabbanaa aatina fi dunya xasana wa fi laakhirati xasana. Ilaahay adduunkana xasana noogu sii, ajar noogu sii, aakhirana sidoo kale. Noloshan aad ku nooshahay waa inaadan iloobin aakhira inta aanan la aadin. Ilahna wuxuu leey: walaa tansa nasiibaka min addunya. Nolosha ha iloobin, ha ka iloobin inta nasiibkaaga, ha ka iloobin in yacni mid aan ogaano, salaada in la tukado waa waajib. In dadka wax aadan weydiisan oo aad shaqaysatid oo horumar aad gaartid asigana waa waajib. Haddii la yidhaahdo yaanan wax la baran, yaanan dakhtar la noqon, yaanan dadka xisaab baran, yaanan horumar la gaarin, oo inta yar aad cuni kartid markaad soo qabatid iska fadhiisa haddii la yidhaahdo, tusbaxa la qaato, subxaan Allah, subxaan Allah la yidhaahdo, kadibna maxaa dhacaya? Waxaa soo baxaya ummad dhammaanteeda masaakiin ah, waxaa soo baxaya ummad dhammaanteeda jaahiliin ah, waxaa soo baxaya ummad dhammaanteeda jaahilka ah, noloshan adduun jaahilka ayaa soo baxaya. Yacni ummad waxaa soo baxaya ummad kale ku dul nool, aanan waxba horumar ah yacni lahayn, ummad dad kale ku dul nool ayaa soo baxaya. Ilaah subxaana wa tacaala Qur'aankiisa wuxuu noogu tilmaamay inaan yeeshan awood. Sidee buu qofka awood ku yeeshanaya haddii baqi iyo cabsi iyo masaakiinnimo ay hayso iyo cilmi la'aan hadday hayso? Culimmada awal waxay ahaayeen dad tujaar ay ahaayeen, milyoneer ay ahaayeen, laakiin lacagtaas oo dhan gacmahooda ayay ku jirta, laakiin qalbigooda kuma jirin.
Kuraraaxaysiga adduunka iyo macmacaanka adduunka marka la yimaado, salaadii cibaadada ay ku macmacaansan jireen, laakiin waxay ahaayeen dad daal iyo caajis aanan aqoonin. Dad waxay ahaayeen cilmiga heer ugu sareeya jooga. Kaamiradan hadda yaa soo saaray? Fikradda kaamirada yaa keenay? Nin muslim ayaa keenay. Ninka diyaaradda hadda waa kuma qofka fikradda dhan lahaa? Nin muslim ah ayaa keenay. Tomtomka baabuurka lagu wadayo hadda barnaamij ayaa soo bax, laakiin qofka ugu horeeyo keenay yacni in bahashan adduunka oo sida hadda ay u taalo mapka khariidada sameeyey waa kuma? Waa qof muslim ah. Adduunka ayuu u safray. Muslimiin badan waxaa jirta oo culamo ka mid ah oo aanan caajis iyo daal aysan aqoonin, laakiin cibaadada iyo taacada marka la yimaadana ku macmacaansi way ku raaxaysan jireen. Bal Nabi sal slam marka Madiina la yimid, saxaabada wuxuu ku yidhi: "Shaqaysta, suuqa galow." Iyo suuqa gala. Suuqa ayaa lahaa mataqaana? Dad yahuuda lahaa. Saxaabada muhaajiriinta ah oo Maka ka yimid markay Madiina yimaadeen, Madiina waxaa degnaa dad Ansaar ah. Waxay ku yiraahdeen, yani dadka Ansaarta, maasha Allah, saxaabada aad iyo aad u jeclaan, waxay ku yiraahdeen: "Laba xaasan leeya, hal xaasan ku siinaa, lacagteeda intaas waaye, qayb adaan ku siinaa." Marka oo loo bandhigo, wuxuu dhihi jiray: "Maya, maya, suuqay tus, anaa kartideeda iyo awooddeeda iyo ku shaqaysanaya." Waxay ahaayeen dad ayaga yacni ishorumariyey, dad waxay ahaayeen dad ayaga dadaala. Culimmada muxadisiinta ah ugu waaweyn, culimmada muxadisiinta oo axaadiista soo wariya, ayaa ardaydiisa soo la dardaarmaya. Wuxuu ku yidhi: "Mid ogaada," wuxuu yidhi, "intaad yartihiin hadda wax barta oo shaqaysta. Aniga waxaan ku dul noolaa," buu yidhi, "walaalkayga, saas oo kale ha noqonina, dadaala," ayuu ku dhihi jiray. Yacni waxay awal dadka cayb u arki jireen in culimmada muxadisiinta ah qaar waxaa ka mid ah xadiis ma sheegi jirin ilaa lacag la siiya maahane. Kuwaas way ceebeyn jireen, waxay dhihi jireen: "Kuwan lacag marka la siiyo unbay wax sheegayaan." Yacni taasna waa mid. Sidoo kale marka dadkaas aragtida ay haysteen waxay ahayd dad waxay ahaayeen horumar adduunya marka la yimaado dad aanan caajis ahayn, kuraraaxaysigana marka la yimaadana aakhira dad u shaqaysta ayay ahaayeen. Yacni taasna waa kow, taas waa nuqta muhiima. Qaar waxay ku leeyihiin dadka labay u kala baxeen hadda. Qaar waxay ku leeyihiin adduunkan waa laga tegayaa, waa 2 maalmood, cibaadaha la sameeyo. Haye, kadibna waxay noqonayaan marka dad kale ku dul nool. Taas waa kow. Labaadna waxay tahay dad waxaa jirto yacni inta aakhira dhan inay iloobeen ayaa adduunya un marba waddankaas aad dhaldhalaalkan adduunka iyo quruxda adduunka ayaa mashquuliyey. Hamigiisa, hadafkiisa ugu weyn waxay noqotay adduunyo. Laakiin saxaabada iyo dadka wan wanaagsan iyo culimmada waxay ahaayeen labadaas dad ka duwan. Waxay ahaayeen wax soo saar marka la yiraahdo dadka ugu badan ay ahaayeen, dad aanan caajis aqoonin iyo daal aqoonin, laakiin macmacaansiga iyo kuraaxaysiga waxay ahaayeen dad kuwa yacni salaada iyo cibaadada iyo ayay ku raaxaysan jireen. Qalbigooda kuma jirin waxaas. Hadduu maanta intaas lacag ka dhumo, waxaas waxba uma arkay. Hadafkiisa ugu weyn waxay ahayd kuraaxaysiga iyo macaansiga. Wuxuu ka fekeraya waxay ahayd lacagtan in maalinta qiyaama la weydiiyo: maxaa halkan u bixis, maxaa halkan u bixisay? Yacni kuma macmacaansan jirin. Adduunya aakhira sidan ayay u noolaayeen. Adduunyana horumar ayay ka gaareen, aakhirana cibaadada iyo taacada aad iyo aad ayay ugu dadaali jireen. Marka adduunkan xiriir badan uu aakhira la leeyahay. Qofka hadduu shaqaysto ajar uu ku helayaa. Qofka hadduu noqdo qof isbixin kara oo yacni hadda waad ogtihiin ummadda badana, yacni dadka qaarkood waxay sameeyaan waxa ugu yar ay ku noolaan karaan markay qabtaan way cunaan, kadibna way isku dhamaatay. Yacni sidoo kale qofka waxaa loo baahan yahay asigana wax inuu kaydiyo. Oo hadda waad ogtihiin masaajid, yacni masaajidaha dad noo dhisaa la'nahay. Sidoo kale Islamic school dad noo dhis lacagaa la aruurina. Sababtu maxay tahay? Ummadda qaar waxaa ka mid ah inta ugu yar ay shaqaysan karaan markay helaan bes, yacni way isku dhamaat. Laakiin waxaa loo baahan in horumar iyo meelo dhaadheer laga fikra, iyo dhalinyarada khaasatan inay fikiraan, ay wax bartaan, oo qofka haddaba inuu inta fursadaas u haysto inuu ka faa'iidaysto, waa fursad qaali ah. Marka insha Allahu tacaala waxaan aan idin siin doonaa furooyin muhiim ah oo qofka ku gaari kara adduunkan, yacni guul ku gaari kara. Qofka hadduu u baahan yahay inuu gaaro guul, hal mid waa inuu sameeyaa, waa inuu sameeyaa waxa ay sameeyeen dadka ku gaaray adduunkan guul. Waddadaas un weeyaan dadaa ku gaaray adduunka guul, waddaa jirta ay u mareen, waddadaas waa inuu asigana u maraa. Midka ugu horeeya waxay tahay in mas'uuliyadda nafsadiisa uu qaado. Ogow, adiga ayaa ka mas'uul ah heerka dhaqaalaha hadda ku noolaada, caafimaadkaaga, waxbarashadaada, xiriirkaaga bulshada, dhinac walba adiga ayaa ka mas'uula.
Adiga qofka asiga waa inuu mas-uuliyaddaas uu qaadaa. Asiga ayaa ka mas-uul ah heer walba uu taagan yahay. Maalinta qiyaaman adiga ayaa lagu weydiin doonaa, adiga ayaa ka mas-uul ah. Haddaadan adiga isbedelin, haddaysan rabitaan jirin, haddaadan dhaqaaqin, qof kale ku dhaqaaqi maayo. Ilah wuxuu leeyay: "Ina Allaha laa yugayiru ma biqowmin xataa yugayiruu ma bianfusihim." Ilaahay qoom ma bedela ilaa ayaga isku bedela maahane. Haddaadan adiga hurdada ka kicin, aadan isdhihin yacni asxaabteeda iyo dadkaasoo dhan horumar ayay gaarayaan, ninkaas kaasuu soo qaad, kan waxbarashada halkaasuu ka gaaraya, adiga haddaadan hurdada ka kicin, aadan dhaqaaqin, qof kale lagama yaabo inuu wax kuu qabto. Waa inaa marka ugu horeeya mas-uuliyadda nafsadaada aad qaadaa. Waa inaa adiga aad rabtaa rabitaan, waa inaa adiga aad isbedeshaa kow. Kaas waa point muhiima qofka inuu ogaado. Midka labaadna waxay tahay hadaf inaa yeeshato, riyo. Adduunka dadka ku guulaystay adduunkan waxay ahaayeen dad lahaa hadafyo, riyooyin ayay lahaayeen, rabeen inay xaqiijiyaan intaysan geeriyon ka hor, intaysan seexan ka hor. Kaasay ka fikri jireen. Subaxda markay soo kacaanna arrintaas ayay ka fikri jireen. Sidoo kale waxaa la yidhahdaa, adiga haddaadan hadaf lahayn, haddaadan meel aadan u jihaysanayn, qof kale ayaa imaanaya oo riyooyin iyo hadaf kale.